Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo sii xoojisay ugaarsiga ay ugaarsanayso nabadoonnada iyo ganacsatada ka soo jeedo beesha Saleebaan, xilli maanta ganacsade ka soo jeedo beesha Saleebaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo shan qodob ka soo saartay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo shacabka deegaanada gobollada waddanka ee uu ka socdo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo tirada deegaanada kooxda Al-Shabaab laga qabsaday 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay oo sii korortay. Dhanka caalamkana waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo jawaab ka soo saaray cabsida laga qabo in Ruushka uu adeegsado hubka nucleerka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dil qorshaysan waxa ay ka fuliyeen suuqa weyn ee degmada Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo geystay, Allaha u naxariistee, ganacsade Daahir Jugle oo ka mid ah ganacsatada suuqaasi, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegayaa in marxuumka lagu dhex dilay goobtiisa ganacsiga, iyadoo kadibna meesha ay ka baxsadeen raggii ka dambeeyey dilkiisa. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey, balse aan ku guulaysanin in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii dilkaasi geystay. Ganacsada Daahir ayaa ka soo jeedaa magaalada Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan, oo horey kooxda Al-Shabaab ugula dagaalamay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sida xogaha ay sheegayaan, dilkiisa ganacsadahan ayaa salka ku hayaa dagaalkii Baxdo ee lagu jebiyey Al-Shabaab, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay horey u dishay odayaal iyo dad kale oo ka soo jeedo beesha Saleebaan, waxaana tani ay qayb ka tahay beegsiga Al-Shabaab ay ku hayso beeshaasi. Dilka loo geystay marxuum Daahir Jugle ayaana yimid maalinun kadib markii dhaawac daran oo lagu geystay suuqa Bakaaraha uu u geeriyooday ganacsada Guuleed Cali Aw Aadan, oo isaguna ka mid ahaa ganacsatada ka soo jeedo beesha Saleebaan ee ku ganacsado magaalada Muqdisho. Gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya kacdoon ay shacabka qayb ka yihiin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay warbixinno laga faafiyey oo la xidhiiro in qabiil gaar ah ay hubaynayso. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa beeniyey daacayadda uu sheegay inay faahfaahiyeen qaar ka mid ah dadka ka soo horjoodo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ah in dowladda ay hubaynayso qabiilo gaara. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hub ay siisay ma jirto. Keliya dowladda waxa ay siisaa rasaas macawiisleyda, dhaawacoodana waa la daweeyaa, ayuu yidhi la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amniga qaranka. Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyadu haatan hogaaminayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, beeluhuna ay gacan siinayaan ciidamada. Hadallada Xuseen Macalin ayaa yimid kadib markii qaar ka mida taageerayaashii Farmaajo ay bilaabeen inay daacayad noocaasi ah ku faafiyaan baraha bulshada si loo qalbijebiyo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee curtay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa horey oga digay in Al-Shabaab ay isku dayi doonto in dagaalka ay u rogto beel duulaan ku ah beel kale si ay isaga hor keento beelaha Soomaaliyeed. Ma caddo sababta dadka qaar ay u cambaaraynayaan kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday gobollada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Kadib booqasho maalmo badan qaatay oo uu ku tegey waddanka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka uga soo qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo war qoraala soo saartay ayaana faahfaahin dheeraada ka bixisay socdaalka madaxweynaha, iyadoo shaacisay inuu diiradda saaray madaxweynaha shan qodob oo kale ah: 1, in madaxda adduunka uu la wadaago halganka muuqdo ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee wadajirka ay u bilaabeen ee la xidhiirto xoraynta deegaanada ay haystaan argagixisada. 2, in la xoojiyo lana dardargeliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha, isagoo xaaladda adag ee ka jirto dalkana la wadaagay beesha caalamka. Madaxda dalka Maraykanka waxa uu ku adkeeyey madaxweynaha dhibaatada argagixisada ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay leedahay doorka ay ka qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaana waxa uu kala hadlay madaxweynaha in mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fuliyaan lagu saleeyo baahida dhabta ah ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo taasi ay aqbaleen saamayn wanaagsanna ku yeelanayso horumarka Soomaaliya. Waxa uu kulandaceedyo la qaatay madaxweynaha madaxda dalalka Soomaaliya saaxiibada ay yihiin si loo xaqiijiyo taageerayaasha diblomaasiyadeed ee muhiimka u ah midnimada iyo xasiloonida. Safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka ayaana ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina Soomaaliya ay wajahayso xaalad amni iyo mid abaareed oo aad u daran. Iminkana haddii aynu milicsanno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobollada Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaa sii kordhaya howlgallada ay horkacayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo si gaara uga soconayo gobollada Hiiraan, Baay iyo Galgaduud. Dhanka Hiiraan, deegaanada cusub ee Al-Shabaab lagala wareegay, sida ay sheegeen ciidamada dowladda, waxaa ka mid ah Moqokari iyo Tardho iyo weliba sidoo kale Qooxleh oo hoos tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca Galgaduud waxaa kooxda laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Meygaag, Dhuub, Dhisaaqo, Dhuumoodle, Aboorey, Caliweyd iyo weliba Dacaawo Xun. Gobolka Baay waxaa saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagu xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin Baayaale, Caliyow Dooyow, Boorame, Karnof iyo weliba sidoo kale Daawuudow. Saraakiisha dowladda ayaana waxay sheegeen Al-Shabaab laga qabsaday deegaanka la yidhaahdo Labiduule. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Maraykanka ayaa uga digay Ruushka cawaaqib xumada ka dhalan karto haddii hubka nucleerka uu isticmaalo dagaalka uu ka wado Ukraine. Waxaa sidaasi sheegay Jack Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden. Jack oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay telefishinka ABC ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka ay si gaara ugu sheegeen dhigooda Ruushka in madaxweyne Joe Biden uu si cad ugu jawaabi doono haddii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amro weerar dhanka nucleerka, laakiin ma uusan sheegin sida Maraykanka uu arrintaasi uga jawaabi doono. Jawaabta Maraykanka ayaa timid kadib markii madaxweyne Putin uu muujiyey suurtagalnimada weerar nucleer kadib markii uu toddobaadkii hore dib ugu yeeray ilaa iyo 300,000 oo ah ciidamada kaydka si ay gacan uga geystaan dagaalka 7da bilood ka socdo dalka Ukraine. Kordhinta ciidamada ayaana timid kadib markii Ruushka uu dib u dhac kala kulmay furimaha dagaalka, iyadoo ciidamada Kiev ay dib u qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga bari ee Ukraine oo Ruushka uu qabsaday toddobaadyadii hore ee dagaalka. Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjoodo dib u yeerista ciidamada kaydka ee Putin ayaana ka dhacay dalka Ruushka, iyadoo booliiska ay xabsiga u taxaabeen boqolaal dibadbaxyaal ah oo ku sugnaa caasimadda Ruushka ee Moscow iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaallo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.